Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Samakaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a qarax ismiidaamin ahaa oo xalay lagu weeraray taliyaha ciidanka lugta iyo kan qaybta 21aad oo ka dhacay Gaalkacyo. Khasaare dhimasho iyo dhaawacle ayaa jira. Xogta ugu dambeysa qaraxa ayaan idiin hayaa daawadayaal. Madaxweyne Xaafiye madaxa xukuumadda Galmudug oo ka tacsiyadeeyey qaraxii xoogganaa ee Gaalkacyo, iyagoo si kulul weerar ugu qaaday Al-Shabaab. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxii xalay uu ka badbaaday taliyaha ciidanka lugta. Xarumo ku yaal Somaliland oo lagu faafinayay diinta Kirishtaanka oo la xiray, iyo dibadbaxyada waddanka Hindiya oo weji kala yeeshay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhda waxay tahay 22-ka Disembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna magaalada Gaalkacyo. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax gaari loo adeegsaday oo xaalay lala beegsaday hoteel lagu magacaabo Global oo ku yaal magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hoteelka la weeraray ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku sugnaayeen taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha qaybta 21aad ee xoogga dalka Cabdicasiis Qooje iyo saraakiil kale oo dhowaan ka soo laabtay xalinta colaad beelo kasoo kala jeeday Galmudug iyo Puntland ku dhex martay bariga gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya hoteelka ayaa sheegaya inay jiraan khasaare soo gaaray qaar ka mid ah ciidanka iyo shacab ku sugnaa halka uu qaraxu ka dhacay. Inta la xaqiijiya, waxaa qaraxa ismiidaaminta ahaa ku geeriyootay 10 askari oo ka tirsanaa ciidanka gubaan dooska ee Danab iyo dad shacaba. Qaraxan ayaa lala beegsaday kolonyo uu la socday taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir. Taliyaha iyo kolonyadiisa oo ka soo baxay hoteelka Five Star ee koonfurta magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug ayaa lagu weeraray gaari nuuca saarufta loo yaqaan oo qof ismiidaamiyey watay xilli ay marayeen meel aan ka fogeyn hoteelka, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Qaraxa ismiidaaminta ahaa oo la doonayo in lagu dhufto gaariga taliyaha ayaa ku qaraxay gaarigii ka horreeyey kan taliya Cabdixamiid Maxamed Dirir, waxaana inta la xaqiijiye ku dhimatay 10 qof oo iskugu jiray shacab iyo ciidan. Sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka laguna magacaabo Gaashaanle Cabdifataax Dabagale ayaa sheegay in taliyaha ay saraakiisha la socotay ay bad qabaan, hase ahaatee ay ciidamo iyo dad rayid ah ay ku waxyeeloobeen qaraxii xalay. Hoteelka uu qaraxu bannaankiisa ka dhacay ayaa waxa uu ku yaalaa gediga koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Maalmihii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo ayaa martigelinaysay falal amni darro oo ay geysanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen qaraxii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, ayna la doonayeen inay ku dilaan taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Diriir. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa war ka soo saaray qaraxii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo dhanka koonfureed ay Galmudug ka arrimiso. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa u tacsiyadeeyey dadkii ay waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxii xalay ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qarax oo ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu dhuftay gaari ciidan ayaa ka dhacay bannaanka hore ee hoteel ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ay ku jireen taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Inta la xaqiijiyey, qaraxa waxaa ku geeriyooday dad iskugu jiray shacab iyo ciidan oo gaaraya 10 qof, waxaana dhaawaca uu intaa ka badan yahay sida la sheegay. Qoraal uu soo saaray madaxweyne Xaaf ayuu ku yidhi: "Waxaan tacsi u dirayaa ciidamada amniga iyo dadkii shacabka ahaa ee dhaawaca iyo dhimashadu ka soo gaartay qaraxii xalay ka dhacay Hotel Five Star ee magaalada Gaalkacyo. Samir iyo iimaan Allaha inaga wada siiyo, Eebaha u naxariisto wiilashii iyo hooyooyinkii ku naf waayey masiibadii xalay ay geysteen kooxaha arxaanlaawayaasha ah ee caado ka dhigtay inay mar kasta dhibaateeyaan dadka maatada ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed." Wuxuuna reer Gaalkacyo dhanka Galmudug ugu baaqay madaxweyne Xaaf inay fadhiga ka kacaan oo ay meel uga soo wada jeestaan cadowga, lana shaqeeyaan ciidamada amniga Galmudug si looga hortago falalka guracan ay cadowga geysanayaan, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Dhanka kale, madaxa xukuumadda Galmudug oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa isna dhankiisa tacasi u diray dadkii xalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana qaraxa mas-uuliyaddiisa oo ay sheegteen Al-Shabaab la doonayeen taliyaha ciidanka dhulka Cabdixamiid Maxamed Diriir. Markaana Somaliland, xarumo ku yaala Somaliland oo lagu fidinayay diinta Kirishtaanka ayaa albaabada la iskugu dhuftay. Guryo ku yaalay gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo lagu faafinayay diinta Kirishtaanka ayaa albaabada la iskugu dhuftay, sida ay sheegeen guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland. Goobahaasoo tiradoodu dhammayd 9 guri oo loo kireystay sida gudaha Somaliland loogu fidin lahaa diinta Kirishtaanka ayay sheegeen guddiga wanaag fariista inay ku guuleysteen inay albaabada iskugu dhuftaan oo ay xidhaan. Guddiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu Somaliland ka masaafuriyey dadkii faafinayey diinta Kirishtaanka, iyagoona ka dhawaajiyey inay wax weyn ka qabteen dhaqamadii xumaa ee lidka ku ahaa diinta Islaamka. Guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa arrimahaasi shaaca ka qaaday, islamarkaana kaga hadashay munaasabad ay gudaha magaalada Hargeysa ku soo bandhigayeen aas-aaskii guddigaasi iyo waxqabadkoodii. Guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista waxaa la gaarsiiyey lixda gobol ee Somaliland ka kooban tahay, waxqabadkoodana waxaa ka mid ah 9 guri oo diinta Kirishtaanka lagu faafinayey ayay xireen, dadkii wadayna faafinta diinta Kirishtaankana way masaafuriyeen, ayuu yidhi Sheekh Cali Maxamuud oo ka mid ah xubnaha guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland. Guddigan ayaa si rasmi ah u shaacin magaalooyinka ay ku yaaleen sagaalkaasi guri, balse ku gaabsaday inay goobahaasi xireen islamarkaana ay masaafuriyeen shakhsiyaadkii faafinayay diinta Kirishtaanka. Markaana daawadayaal, warka dibadda. Waxaa sii xoogeysanaya mudaharaadyada maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa waddanka Hindiya, waxaana ka mid ahaa dadka ku geeriyooday dibadbaxyadii ugu dambeeyey wiil 8 jir ah oo ka mid ahaa dadka dibadbaxaya. Laamaha ammaanka Hindiya ayaa gacan adag kula tacaalmulaya shacabka dibadbaxyada dhigaya ee kasoo horjeeda xeerka dhowaan ay meel mariyeen xildhibaanada waddanka Hindiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa iskugu yeeray golihiisa wasiirada si ay ugu xaajoodaan xaaladda cakiran ee waddanka ka taagan. Dowladda Hindiya ayaa mamnuucday dibadbaxyada, laakiin dadweynaha cariisan ayaa iskaga indhatiraya baaqa dowladda ee ah in la joojiyo dibadbaxyada, waxaana oo keliya dhintay intay socdaan dibadbaxyada 10 ruux. Waxaana muuqata in xukuumadda ka arrimisa Delhi ay culays kala kulmayso shacabka tabanaya ee dowladda ku cadaadinayay inay ka laabato xeerka dhowaan baarlamaanka uu meel mariyey. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socotee Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kasta aan channelkan soo gelino.